Shanta qabiil ee ugu lacagta badan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed liiskooda ayaa la soo saaray. Maanta waxaan kuu hayaa shanta qabiil ee ugu taajirsan, ugu lacagta badan, ugu hantida badan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed. Waa la kala adkaaday, lacagaa lagu kala baxay. Maanta kama hadlayna qabiilada shiidka aan qadeynin. Waxaan ka hadlaynaa shanta qabiil ee ugu taajirsan, ugu lacagta badan iyo lacagta ay haystaan. Saacado ka hor ayaa liiskan la soo saaray. Xagga sare ayaan ka bilaabaynaa qabiilka shanaad ee ugu taajirsan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed. Kaalinta shanaad waxaa ku jirto curadka beesha Hawiye ee Mursade. Mursade waxay noqotay qabiilka shanaad ee ugu taajirsan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed. Aaway dadkii dhihi jiray Mursade lacag ma haysto? Aaway dadkii dhihi jiray Mursade Dayniile iyo Holwadaagay ku eg yihiin? Ogow, qabiilka shanaad ee ugu taajirsan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed waay. Aaw maqaaray ka ganacsadaan? Waxaas ma jiro, shidaalaa laga ganacsadaa. Ilaahay hanti waa siiyey, waxayna noqdeen qabiilka shanaad ee ugu taajirsan. Hambalyo beelweynta Mursade. Qabiilka afaraad ee ugu taajirsan qabiilada Soomaaliyeed waxaa soo gashay beelweynta Isaaq. Isaaq qabiilka afraad ee ugu taajirsan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed waay. Hanti Ilaahay waa siiyey, waxayna noqotay qabiilka afraad ee ugu taajirsan. Dadkii dhihi jiray Isaaq wax ma hayo iyo Hargeysa isku boojeyna, waa la kala adkaaday. Qabiilka afraad ee ugu taajirsan waayo, ogow, la soco. Qabiilka saddexaad ee ugu taajirsan, kaalinta saddexaad waxaa soo gashay beelweynta Majeerteen. Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud. Aaway dadkii dhihi jiray Majeerteenka faankooda ficilaa la socdo, Majeerteenka faankooda lacagaa la socoto? Maanta qabiilka saddexaad ee ugu taajirsan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed waay. Hambalyo beelweynta Majeerteen. War maanta Majeerteen kala bar Afrika ay gadan kartaa. Maxaa ii sheegay? Qabiilka labaad ee ugu taajirsan liiskan waxaa ku soo baxday beelweynta Ogaadeen. Ogaadeen waxay noqotay qabiilka ugu taajirsan kaalinta labaad Soomaalidoo dhan Afrika. Fiiri, ganacsiyada ugu badan Afrika Ogaadeena iska leh, waxayna noqotay qabiilka labaad ee ugu taajirsan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed. Hambalyo beelweynta Ogaadeen. Ogaadeen haddaa maqasho lacagna waa maqashay. Hambalyo. Qabiilka koowaad ee ugu taajirsan, kaalinta koowaad waxaa soo gashay beelweynta Duduble. Raggii Hormuud lahaa, raggii Salaama Bangi lahaa, raggii ugu badnaa sheerarkaas ayaa kaalinta koowaad ku fadhiya maanta. Waxayna noqotay Duduble qabiilka ugu taajirsan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay lacagta maanta Dudublaha gacantooda ku jirto waxaa la dhahaa Habargidiray wada dhasheen. Kulley dadka iga yaqaanaa sheegi doono. Lacagta maanta Duduble gacantooda ku jirto waa lacag dhaafayso 9 bilyan oo dollar. Hambalyo beelweynta Duduble oo naqatay qabiilka ugu taajirsan qabiilada Soomaaliyeed. Waxaan soo wadnaa shanta qabiil ee ugu faqiirsan qabiilada Soomaaliyeed. Maalmaha soo socda ayaan soo baahin doonaa. Haddaa muuqaalkan nala dhammaysatay, waa mahadsan tahay.